Kulankan oo ay soo agaansitay dalada naafada Somaliland ee SNDF ayaa lagaga hadlayey caqabadaha dadka naafada ah ka haysta dhinaca doorashooyinka, gaar ahaana sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka kusoo food kale. Waxaana furitaankii kasoo qayb galay kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta dalada naafada Somaliland iyo weliba dadkii naafadaha ee kulankaasi loo qabtay. Ugu horeynba waxaa kulanka hadal ka jeediyey guddoomiyaha iyo agaasimaha fulinta ee dalada naafada Somaliland ee SNDF, waxayna ka warameen caqabadaha ku gadaamana dadka naafada ah, gaar ahaana ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka.
Hadafka ama ujeedadeenu waxa weeyaan, kow, in dadka naafada ah ay ku bartaan xuquuqda ay leeyihiin ee ay ugu horeyso xuquuqdooda waxbarasho, xuquuqdooda caafimaad iyo xuquuqdooda doorasho, in ruuxu waxna dooran karo lana dooran karo, in ay dadku ay si wanaagsan u bartaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah inaynu aasaasno guddiyo ka shaqayn doonta sidii dadka naafada ihi u codayn lahaayeen. Waynu ognahay oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira, ma jiro meelihii naafada loogu talagalay. Dhismayaasha waddankeena waynu ka warhaynaa, meelaha lagu codaynayo dhanna waynu ka warhaynaa. Ma jiro markaa meel dadka naafadiihi ay ku codeeyaan oo codkooga ku dhiiban karaan. Markaa maadaama ayna taasi jirin, waxa ay halkan inooga soo bixi doona workshopkeennan in guddiyo la sameeyo u dooda, u advocate gareeya sidii dadka naafadii uga qayb qaadan lahaayeen codaynta.
Dalladdu waxa weeyaan dalladda guud ee naafada Somaliland oo in ka badan 42 urur ay ku midoobeen, gobollada iyo degmooyinkaba ka shaqeeya. Waxyaabo fara badan baa dalladda u qabsoomay intii aanu shaqada gacanta ku haynay. Waxaa ka mid ah accessibility oo kale. Wasaaradda Howlaha Guud warqad bay qortay ay tidhi dhammaan shirkadaha dadka wax dhisa iyo kuwa intuba inay sameeyaan accessibility. Wasaaradda waxbarashada kale warqad bay qortay iyaduna ay dhammaan leedahay waxbarashada waa bilaash weeyaan. Waxyaabo fara badan oo kale ayaanu dirnay, proposal aanu dirnay, in shaqa abuur dadka naafada loo sameeyo ayaanu ku guda jirnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulankaasi daahfuray, ayaa waxa uu ka warramay sida ay ka wasaarad ahaan ugu heelan yihiin inay wax ka qabtaan caqabadaha dadka naafada ah ka haysta ka qaybgelidda dhinaca doorashooyinka.
Marka la eego xogaha laga helayo diiwaangelintii hore ee dalka iyo ta haddaba, runtii waxay ka yihiin qeyb weyn bay ka yihiin bulshada, iyagoo bulshada qeybtaa weyn runtii ka ah, haddana duruufo aada u badan ayaa ku gadaaman, duruufo aada iyo aada u badan ayaa ku gadaaman oo ah inay helaan adeeggii ay u baahnaayeen sida dadka kaleba ay u helayaan adeegyada ay u baahan yihiin. Maadaama caqabadaha faraha badan ay jiraan ee aadka u faraha badan lihi, oo adeegyadii ay ugu yareyd ee ahayd accessibility-ga, inay meel kasta geli karaan oo adeegay doonayaan ay ka heli karaan, aysan helayn, oo hadday noqoto dhismayaasheenna, hadday noqoto xarumaha dowladda, iyo hadday noqotoba goobaha dowladda ee dadka loogu adeego, iyo hadday noqoto waddooyinkeenna iyo meelaha la marayaba. Marka maadaama caqabadahaasi ay jiraan, doorashooyinkina ay soo socdaan, aynu nahayna codbixiyayaal aada u fara badan oo ciiddaa ka badan, waxaynu u baahan nahay inaynu markaa xisaabtanno. Aynu u baahan nahay, waxaynu ku xisaabtamanaa markaa waxa weeyi dadkayna matalaya ee si gaara golayaasha deegaanka inoo matalaya inaynu kula xisaabtanno, aynu ku dooranno caqabadahanaan haysta ee maxaa dhiba, maxaad kaga baxaysa, maxaanu kaga baxaynaa caqabadaha noocanaa jira oo faraha badan leh, maxaad noo haysaa ee golihii deegaanka iyo degmadii aad u sharaxnayd maxaad ka qabanaysaa si bulshadan naafada ahi ay u helaan xaqa iyo xuquuqaha ay markaa leeyihiin. Ujeeddadaasaa markaa ugu muhiimsan runtii marka laga hadlayo arrimaha doorashada iyo codbixiyayaasheena halka fadhiya iyo kuwa inaga maqan ee faraha badan laba. Sababta markaa maanta tababarkan loo bixinaya waxa weeye in wacyigelin la idin siiyo dadkiinnii markaa bulshadii aynu ka midka ahayn, inaynu wacyigelin siino oo aynu nidhaahno dadka aad dooranaysaan weydiiya caqabadaha dadka naafada ah haysta waxay ka qabanayaan. Caqabadaha markaa qofkii ka qabanaya waxay noo sheegay yidhaha waxa iyo waxaasa ka qabanaya, inaynu markaa isaga aynu u codayno, aynu codka siino si uu u suuliyo dhibaatooyinka aynu haysta haddii aan la idhaahdo.